War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Masar, kaasoo dib u xaqiijiyey taageerada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed iyo go'aankeeda ku aadan sii wadista iskaashiga dhanka amniga, xasiloonnida iyo horumarka dalka. Soomaaliya waxay ku bogaadaysay mowqifka Masar ay ku caddaysay inay ku garab taagan tahay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga, dhisidda hay'adaha sharci dejinta, la dagaalanka argagixisada, iyadoo xustay kaalinta muuqata ee Masar ay ku leedahay taageerada gobolka iyo caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in warka ka soo baxay Masar uu yahay markhaati cad oo muujinaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay rajaynayso in iskaashigan istaraatiijiga loo rogo tallaabooyin la taaban karo oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo dhaqanka ah si loo horumariyo danaha guud ee xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaara u xustay kaalinta firfircoon ee Masar ay ku leedahay howlgalka Midowga Afrika iyo taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya AUSSOM, taas oo gacan ka geysanaysa diyaarinta shuruudaha laga maarmaanka u ah shacabka Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal xasiloon iyo amni buuxda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka iskaashiga ee kala dhexeeya dowladda Masar, iyadoo si wada jir ah diiradda loo saarayo iskaashiga amniga, siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Dowladda Masar ayaa dhowaan sheegtay inay u diyaar garoobayso bilowga howlgalka ciidamo Masar ah oo lagu daabulayo Soomaaliya. Masar waxay mar kale adkaysay siday u go'an tahay qaadista dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u taageerto xasiloonida Soomaaliya, iyadoo arrintan ka tarjumaysa taageerada ay u hayso Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.